Naqshadaha iyagu iyo wax badan baa noo kala asnaayo, dee gaadiid iyo tignika maanaa wadane. Ciidankaanu meesha ku gallay wuxuu ahaa oo aan ugu babac dhignay cadowgaas ciidan fentriya oo qalabaysan oo si fiican u qalabaysan oo rasaastoodii 2 maalin dagaal, 3 maalin dagaal aanu siinay ayaanu maaragtay meesha ku gallay. Waxyaalaan ka xusuustaa waxaa ka mid ah oo waxyaalahan ka xusuustay ciidanka aan wadanay oo aan hal baabuur oo tignika ah goobtaa ku gelin ay babacan u babac dhigeen. Waxyaalaha mucjisada ahayd, ciidan taangiyaashiisii, dheebayaashiisii iyo suugagiisii wata ayay laabta u dhigteen. Weliba ay ka qabsadeen saddex fadhiisimood oo ay deganaayeen oo dhufaysyo iyo dufacyo ay ku lahaayeen. Waxyaalaha cajiibka ah in nin beebee wata ama zuu wata, nin aaka wata uu ka qabsado saddex goobood oo uu ka qabsaday xerada Buqshaynle ee u dhoweyd xeradii Foolhawiye, tii Xabaalaha waan ka qabanay. Waxaan kaloo ka qabanay xerada aanu la wareegnay xerada Aakhiro ninka la yidhahdo uu lahaa buurta Zaydka. Waxay ahayd maalin dhinacna farxadla kale, dhinacna murugo badan ku lahoo, dee rag badan oo gacalkeena oo saaxiibadeena aan ku weynay. Annagu waxaanu ahayn bishii koobaad 6deedii dadkii ciidankii halkan ka ambabaxay, goobtaa Laascanood gudaha u galay, sugayey go-aanka isimada si nabadgelyo.
Kula socday aan kaa dhex galo maalinta yaad kaanba baxdeen, waan ognayno Buuhoodle iyo Laascaanood, xitaa meel walba Somaliland maleeshiyaad baa u joogay, xaaladda way adkayd.
Waa run calow, waad ogeyd adiga qudhaadu ambabaxa maalinta waad nala socotay baan u malaynayaa. Warays baad iga qaaday maalinta halkan ka baxayena. Waxaanu sii marnay aniga iyo Cabdirashiid Xuseen Cabdimadoobe baanu ahayn ciidanka hogaaminaya, saraakiil kale, nin kaloo Baasha loo oran jiray, rag badan oo dhintay oo goobtii dagaalka ku dhintay baanu halkan kaga ambabaxnay. Waa run, dhulka cadow badan dad aanu filaynado ama naga dadka ka dhex mid ahaa ayaa ku meersanaa. Dharkeyn baanu sii tagnay. Sidaa daraaddeed haddana muddo awgeed waxaanu kusii xaraynay ciidanka gudaha Laascaanood. Marka muddan waxaanu sugaynay anagoo Laascaanood aagageeda iyo buuraheeda ku sugan go-aanka ismada anagoo tixgelinayna. Annaga mar walba waa naga go'nayd halka markaanu ka baxaynay dagaalku wuu naga go'naa, waa ku go'aansannay, waa ku ballannay. Haddii shirkaa wax ka soo baxay, haddaan waxba ka soo bixinba, mar walba dagaalku annagu waa u diyaarsanayn. Ismana dhaqaale kamaanaan sugayn, qurbajoogna wax kale kamaanaan sugayn, wax ayaga iyo kirhbaagayga iyo axankayga agaskaygaba waa sidanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 6dii Febraayo maalintaas haddii aanan maaragtay sidii waanu dareemaynay go-aanku markuu soo baxay in cadowgu ama SLMtu ay isimada handadaad iyo weerar iyo dhibaato u geysan doonaan, annagoo buuxinayna inaan fursaddaa aanan siin si dadka iyo bulshada iyo haddii Ilaahay ku siboogol yahay ummadduba taariikhdoodana u xumaan, magacoodana waxyeelo loogu geysan, sharafkooda iyo karaamadoodana isimada wax loogu geysan ayaanu ka difaacnay. Ilaahayna waa nagu gooleeyey, mahad alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sidee u dhacay dagaalku? Idinku xaggaad ku sugnay magaalada dhexdeeda ku
Anigu duleedka magaaladan ku sugnaa oo ciidamadeeda duleedka magaalada ku sugnaa, qaarna gudaha inoogu jireen. Go-aanku intuusan dhicin ka hor oo 6dii subax, 5tii subaxnimo ayay nimanku ogaadeen in go-aanku soo bixi doono. Markaasay xabadda soo bilaabeen. Ciidanku laba aag buu ahaado, aaggii Hotel Xamdi iyo intaas hore ee aaggeeda ah iyo aaggan koonfureed buu ahaa. Aaggaa gudaha rag saraakiil oo kolley aan ka xidhiidhanay baa jira oo maaragtay dhinacaas gudaha ah ee Hotel Xamdi iyo aaggaa Afgaab ninkii la oran jiray, Allah uu ku naxariisto, baa maamulayay. Annaguna waxaanu ahayn ciidankii koonfurta magaalada hotel meesha la yidhaahdo Xabaalaha, Gowraca iyo aaggaa Buqshanle ciidankii ka soo galay baanu ahayn. Buurka kula tuntay cadowgii meeshaa joogay, furka badan iyo maxaabiista badan iyo ka soo qabtay baanu ahayn. Goobaha badan ee xeryaha ka qabtay baanu ahayn.
Adigu waa sidaas waa dabactay maanta?
Haa, anigu waan 11kii iyo siyaadaan dhaawacmay, 11kii barkii meelahaasaan dhaawacmay. Dagaalka oo socda ayaa waxaan ogaanay amaanu khadkiisii naga baxay raggii Afgaab oo kale oo dhinaciisa culays badan aanu ka dareennay. Marxaladaas oo nagu sii adkayd oo maaragtay uu naga lumay isgaadhsiintii, xiriirkii uu naga lumay, si aan gurmad ama aan ugu fidino ama isagu gurmad noogu soo fidiyo. Annaga qudhayadu naqshadaha iyagu iyo wax badan baa noo kala asnaayo, dee gaadiid iyo tignika maanaa wadane. Ciidankaanu meesha ku gallay wuxuu ahaa oo aan ugu babac dhignay cadowgaas ciidan fentriya oo qalabaysan oo si fiican u qalabaysan oo rasaastoodii 2 maalin dagaal, 3 maalin dagaal aanu siinay ayaanu maaragtay meesha ku gallay. Gaadiidkana waxaanu kaga sii tagnay Dharkengii. Marka sidaa darteed guul fentry baanu ahayn, fentry baanu ahayn. Isimada qudhooda waxyaalaha aan ka xusuusta waxaa ka mid ahaa Maanaan wada xidhiidh maanaan wada lahayn marka laba iyo saddex laga reeba, sida laba Garaad Jaamac oo kale iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soof oo kale oo aan xidhiidh ka lahayn, waayo cududa intaa leeg iyo ciidanka intaa leeg ayagu qudhoodu ismadu war kama wada hayn inay kumana ay xisaabtamahayn inuu joogo magaalada ku xaraysan yahay.
inuu joogo Marka maalinta maxaad ka xasuusta qaabkii nimanka cadowga loo jebiyey iyo say u jabeen, dagaalku suu dhacay? Inkastoo aad baa dhaawacantay 12 ku dhawaad, adigu hub baad furatay maanta xitaa.
Wixii la furtay dee Soomaaliya wax wada furanaysay, ummaddan uun baana wada reer SSC.
Maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxyaalahan ka xusuustaa waxaa ka mid ah oo waxyaalahan ka xusuustay ciidanka aan wadanay oo aan hal baabuur oo tignika ah goobtaa ku gelin ay babacan u babac dhigeen. Waxyaalaha mucjisada ahayd, ciidan taangiyaashiisii, dheebayaashiisii iyo sugagiisii wata ayay laabta u dhigteen. Weliba ay ka qabsadeen saddex fadhiisimood oo ay deganaayeen oo dhufaysyo iyo difaacyo ay ku lahaayeen. Waxyaalaha cajiibka ah in nin beebee wata ama zuu wata, nin aaka wata uu ka qabsado saddex goobood oo uu ka qabsaday xerada Buqshaynle ee u dhoweyd xeradii Foolhawiye, tii Xabaalaha oo aan ka qabanay. Waxaan kaloo ka qabanay xerada aanu la wareegnay xerada Aakhiro ninka la yidhaahdo uu lahaa buurta Zaydka. Anugu goobtii aan dhaawac iga soo gaadhay ahayd. Marka alxamdulilah intaasaan ka xusuustaa iyo waxyaalo badan oo dee mucjisa, inkastoo anigu 11-adii waxyaalaha kale mucjisada aan dareemaynay ama aan culayska nala fududeeyey. 11-kii iyo barhkii ninka wanaagsan waa loo mahad celiyaa, waana loo sheegaa ummadda. Nimankii ay mushaarooyinka siin jireen Somaliland ee magaalada ku haysan jireen, sida Fool Hawiye oo kale, halkan uga mahadnaqayo, Caabi ninka la yidhaahdo kale oo 11-ka iyadoo xaaladdu iyo culaysyo aanu yaro dareemayno oo cudud iyo gurmado badan aanu dareemayno, Ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin, deegaankuna noo soo gurmaday oo dee dadkii shacabka hubka qaatay iyo cid walba.
meel walba
Nimankaasuna waxay miisaan weyn bay nagu soo kordhiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana mahad celinayaa maanta guushii sharafta lahayd iyo magacoodii iyo martabadii ay ka qaateen goobta ay nagu yimaadeen.
Maalmihii kale qoraxda idin kala dhacday, kolay maalinta labaad dagaal adag baa dhacay.
Anigu maalinta labaad dhaawaca baan ahaa, warbixin kama bixin karaya, laakiin 6-daa bisha uun baan ka warbixin karaa sidii wax u dhaceen. Ilaa 12-kii oo kale ayaan warbixin ka bixin karaa. Marka 6-dii bisha waxyaalaha aan kasii xusuustay, dee dhaawacaygu isla habeenkiiba waa soo kacay, inkastoo aan dhaawacaygu siduu iigu ahaa iyo sidaan u dadaalayay ay kala laba ahaayeen. Habeenkiiba anigoo cusbitaalkii baan tegay oo boqolaal lay dhigay oo cusbitaal Fayo, boqolaal qof oo dhaawaca baan ugu tegay oo dee markaa maatadii iyo caruurtii iyo dadkii shacabka isdhex yaallay laguna dhex dagaalamay. Marka Ilaahay mahad, dadku waxa uma joojinayna dad doonayay inay sii noolaadaan iyo inaynan joogaan aan kala jecleen bay ahaayeen oo qof walba uu nafta hurayay. Annaga ugumaanaan talagelin maanta inaanu halkan ka sheekayno, aanu halkan maaragtay soo fadhiisanno, ugumaanaan talagelin. Ilaahay subxaana watacaala baa noo ogolaaday, waayo dadka oo dhan nafta hurayay, aad iyo aad dad nafta u huraya oo aan kala jeclayn geerida, nolosha, ciilka iyo cadaawadda ay qabeen baan ka xusuusanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Ugu dambeyntii, Cabdiqani Misleh, halkan baa lasoo gaarayay oo nimankii maalintii adigoo infantry xoogaa wata oo hubkaagii dharkeenka kaga tegay geesaa sheegtay baa maxaabiis ahaan kugu xaraysan oo waxna dhinteen, waxna la qabtay, gobolka laga saaray. Rajo intaa ma qabtay?
Haa walaal, waan qabay. Haddii la noolaado ama dadku uu sii noolaado, rajadaa waa qabay. Maalin maalmaha ka mid a in cadowgaa la dimin doono, cagtana la marin doono waa filayey. In maalin maalmaha ka mid a iyagoo maxaabiisa oo masaakiina meel la marin doono, la muquunin doono. Laakiin de way soo dhowaatay baan isleeyahay oo waqtigii aan filayay waqti ka dhow ayay timid. Laakiin khasaarahaas inuu ku imaanayo haddii Ilaahay ku sugay, maxaabiistaas inay imaan doonto, guusha in la gaari doono, waataan ku hamiyeynay, waa tii hadafkaygu ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay.
Ugu dambeyntii, bulshada SSC Khaatumo maxaad ugu baaqaysaa maanta maalinteeda, hambalyada iyo in lasii adkaysto midnimadii, maxaad u sheegaysaa?
Ummadda waxaan u sheegayaa Ilahi subxana wa tacala horta marka hore in loo mahad celiyo guusha iyo sharafta iyo karaamada inay siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa in wixii xunna laga tago, wixii wacanna laga shaqeeyo, midnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo maaragtay la ilaashado, wixii xunna laga tago, lana samro. Haddii qofku uu arko culays, uu arko wuxuu ku qanci waayo, in lagu samro ayaan usoo jeedinayaa uguna baaqayaa.